Guud ahaan Somaliland maanta waxaa si weyn looga xusay munaasabadda 18-ka Mey oo loo soo raray 15-ka Mey, taasi oo ah maalintii ay Somaliland kala soo noqotay xorriyaddeeda dalweynihii la isku odhan jiray Soomaaliya. Munaasabadda 18-ka Mey oo si weyn looga dabaaldegay haddaba geyga Somaliland ayaa degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal waxay ka mid ahayd degmooyinka maanta sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda 18-ka Mey. Shacab weynaha degmada Baki ayaa socodlaga ku muujiyey dareenkooga iyo shucuurtooda ku aadan xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland kala soo noqotay xorriyaddeeda dalweynihii la isku odhan jiray Soomaaliya. Ugu horrayn munaasabadani oo ka qabsoontay fagaaraha magaalada Baki ayaa ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Baki, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo weliba waxgarad kale, waxaanay dhammaantoodba hambalyo u direen shacabka reer Somaliland iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan furinta.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha waarto. Cadowga Somaliland yugdham, cadowga Somaliland yugdham, cadowga Somaliland yugdham.
18-ka Mey waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Calanka Somaliland ha jiro, ha joogo. Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Waxaan leenahay kuwa, ma garanaysaa, mucaaradka innagu ah ee, ma garanaysaa, gooniistukaaggeenna iyo horumarkeenna ka xun, ma garanaysaa, iyagana Ilaahay ha wiiqaan leenahay.
Runtii ku sii dheeraan mayno oo waxa weeyaan maanta cadceeddu aad bay u kulushahay. Waxaana dadweynaha reer Baki aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa siday uga soo qayb galeen xafladdan ballaaran ee 27-ka sano jirsatay Somaliland. Runtii degmadeenna Baki waxay hormood u tahay jiritaanka Somaliland.
Ilaahay baa mahadda iska leh inagu soo gaadhsiiya sanadka sanadkiisa nabad iyo barwaaqiya bashbash. Hal anaa ku hadlaya bahda caafimaadka afkooga, halan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa, waan u hanweynahay. Alxamdulilaah, annagiyo dhammaan inta kale bulshaweynta reer Somaliland waannu soo dhowaynaynaa. Hambalyo Somaliland.
Haddaan nahay degmada Baki, waxaan ballan cad siinaynaa inaan berber taagannahay hool iyo hiiba. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku naaloonaysaa oy nabad ku tahay waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan! Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan! Waxaa inaga ballana inaan difaacanna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo 27 jirsatay in maanta dib loo wiiqo qaadan mayno, sow maaha? Qaadan mayno in dib loo wiiqo.
Annagaa gooni isku taagnay, annagaa isku tashannay, annagaa wada tashannay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha kor, ha jirto, ha jirto, ha waarto. Haa, waa sidaasana go'aanka yagu waa kaa. Distoor baannu leenahay, qaran baannu nahay, calan gaar isku taagay baan nahay. Waa yahay, ma oggol inaan dib u noqoniyo cid damboonna daadaansataa.
Somaliland guul, Somaliland guul. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kasta uu joogo. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka oo ku heellan difaaca qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloon hambalyo gaara u dirayaa qurbajoogta oo ka qayb qaadata horumarka dalka. Waxaan dhammaan xafladdan iyo maalinta farxadda ah ku salaamaya salaanta Islaamka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baan leenahay, guul baan leenahay.
18-ka Mey ha waarto, 18-ka Mey ha waarto. Baki ha noolaato, Awdal ha noolaato, idinkuna noolaada.
Maanta waa 15-kii Mey, waxaana loo soo raray 18-ka Mey oo barri aynu filayno Ramadaanta si aynu ka soo dedejinno, si aynaanu haraadin oo inaan dhibaato kale inoo qabsan ayaa waxaa loo soo raray maanta oo 15-a. Walaalayaal, si fiican baad u soo Baxdeen, waan idinka mahad celinaynaa.
Ugu dambayn waxaa munaasabadani soo afmeeray maayir ku-xigeenka degmada Baki, mudane Dayib Xasan Raaga Cudad, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sida shacabka degmada Baki ay maanta ugu soo bannaan baxeen taageerada xuska munaasabadda 18-ka Mey iyo weliba taageerada ay la ag joogaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhirbaaxa kulul ku dhuftay ciidanka Puntland oo weerar gardarraha ku soo qaaday habeenkii xalay tolya ahayd.
18-ka May guul! 18-ka May ha noolaato! 18-ka May ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Inaguna noolaada. Meel kastaa waxay leedahay maalin u gaara ummadda, meel kastaa waxay leedahay maalin u gaara. Maanta waa maalintii noo gaarka ahayd ee Somaliland qarannimadeeda Somaliland la dhidbay ee cagaha loo joojiyey weeyi. Walaalayaal, haddaba maanta waxaan taageeraynaa 18-ka Mey oo ah 27 jirsatay ayaan u dabaaldegaynaa, sow maaha? Da'deennii 27aad baan maanta u dabaaldegaynaa, sababta oo ah waan 27 sannadood baan jirnaa maanta. 27 qofka jiraana xilligii loo aayey buu joogaa. Maanta waxaan joognaa xilligaan qaan gaadhnay laynoo aayey, sow maaha? Waxaan iskugu hambalyaynaynaa dhammaanteed farxaddan un baan ka soo wada qayb gallay. Waad ku mahadsantihiin cadceeddaa taagan tihiin. Ciidamada qaranku waxay maanta ka Tukaraq buu dagaal ka bilaabmay. Waxaan leenahay inaan ciidankeenna qaranka isbarbar taagno. Innagoo 27 sannadood jirnay, miyaa in ciidankeenna lasoo dhibaateeyo oo wax la yeelo maan filaynaa? Ciidankeenna maag taagannahay, soo ismaag taagno qarannimada, soo ismaag taagno, sow diyaaruma ihdina? Dhallinyaradu waxaa loo baahan yahay haddii Somaliland haddii la soo weeraro, soo diyaaruma inaad qoriga qaadataan, inaad qoriga qaadataan? Waxaan iskugu hambalyaynaynaa maanta inaan qoriga qaadanno oon difaacno qarannimadeenna haddii loo baahdo weeye, waa haddii loo baahdo.
Xuseen Caataye Jaamac, magaalada Boorama.